Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Warbixinada caawa aan idiin hayno iyo falanqaynta waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo laga qabo in dunida loo isticmaalo hubka si weyn wax u gumaada nuclear iyo dalalka haysto hubkaasi inta ay ka kooban yihiin. Cabsi laga qabo ayana dagaal ka qarxo Ethiopia, dowladda Ethiopia ee Geeska Afrika iyo jabhadda la dagaalanta dowladda Ethiopia ee Tigreega. Ra-iisul Wasaare Xamse ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka halka ay kala marayaan. Dhinaca kale, dhinaca bariga dhexe haddii aan u gudubno, dowladda Iiraan oo diiday inay ka qayb gasho ama ka qaybgalka shirka lagu heshiisiinayo Iiraan iyo dowladda Maraykanka, kaasi oo ka qabsoomi lahaa Islamabad, magaalada Islamabad ee dalka Pakistan. Donald Trump oo isagana diiday inuu ka qayb galo, inuu tago ama uu ka dego Pakistan madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Israel Ehud Barak oo isagana warbaahinta la hadlay iyo waxyaabuhu halkaa ka sheegay. Waxaa kaloo idiin haynaa xiisadda gacanka Hormuz iyo Xuutiga, waxyaabaha ka soo kordhay. Waxaa kaloon idiin haynaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo codsatay lacag bilaayiin dollar ah iyo sababta ay u codsatay. Madaxweynaha dalka Syria oo ka degay dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo kulamo xasaasiya oo halka ooga socdo, iyo madaxweynaha Suudaan oo kasii horreeyey. Dhammaan warbixinadaas ayaan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada mar kale. Warbixin ay soo saartay hay-adda la socodka ama xakameynta hubka nukliyeerka ee caalamka ayaa waxay qortay hubka nukliyeerka ee dunida yaalla in laga cabsi qabo in la isticmaalo muddooyinkan dhow. Qarnigan 21aad ayaa wuxuu noqday qarnigii ugu hub nuclear aruursasho badnaa dowladaha xoogga weyn ee ku hubaysan hubka nukliyeerka, taasi oo hay-addan la socodka hubka nukliyeerka ama hubka si weyn wax u gumaada ay qortay in dowladahan haysta iyo dowladaha kusoo kordhay haystashada hubkan ay khatar kusoo kordhisay iyo cabsi xooggan caalamka qarnigan 21aad. Hay-adda waxay sheegtay xilli walba inay dhici karto hubkan in la isticmaalo maadaama uu aad u batay, ayna dhici karto inuu sii bato, iyadoo oo aan ognahay in Iiraan hadda ay isku dayeysay inay samaysato, balse dagaaladan iyo cabsidan xooggan awgeed uu Maraykan uu ka qabo in Iiraan ay hub ay hesho uu dagaalkan u soo galay.
Hay-adda waxay qortay hubka nukliyeerka madaxyada yaallo caalamka sanadkan 2026-da inay ka kooban yihiin tiradooda 9,745 wadarta guud ee madaxyada hubka nukliyeerka ee caalamka yaallo, taasi oo ah culays aad u weyn ama miisaan aad u weyn. Culayskan ayaa wuxuu u dhigmaa bamkii lagu qarxiyey Hiroshima. Dhanka Geeska Afrika haddii aan u leexano, cabsi laga qabo dagaal inuu ka qarxo Geeska Afrika, khaasatan dowladda Itoobiya, dalka Itoobiya. Tigreega la dagaalama dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayaan in dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ay ka baxday heshiiskii Pretoria. Pretoria heshiis lagu soo saxiixay ayaa jirtay oo labada dhinac ah. Waxay sheegeen in Abiy Axmed uu ka baxay. Warbixintan markii ay soo saareen, isla markiiba magaalo horle ayay qabsadeen, sida la sheegay kooxahan fadhigooda uu yahay magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Isla saacado kadib waxaa warbixin soo saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isagana sheegay in kooxahani ay heshiiskii ay ka baxeen lagula galay Pretoria, dalka South Africa. Halkaas waxaa ka muuqata ismaandhaaf. Waxaa kaloo la arkayay in ciidamo aad u tiro badan, aadna u hubaysan oo militariga Etoobiya ka mid ah inay kusii qulqulayeen saacadihii dambe dhinacaas iyo gobolka Tigreega, iyadoo aan ogsoonnahay dhinaca kale gobolka Tigreega geeskiisa kale dhinaca Eritrea in ciidamo Eritreyaan oo fara badan ay soo galeen dhammaashihii sanadkii aan kasoo gudubnay 2025-tii, taasi oo xiisad ka dhalisay Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamadana ilaa iyo hadda la sheegayo halkoodii inay fadhiyaan oo ay ku jiraan xuduudda Etoobiya. Marka waxaa jirta saddex xagal dagaal laga cabsi qabo, saddex xagal ah: Eritrea, Ethiopia, Ethiopia, Tigray. Iyadoo aan ogsoonahay dowladda Ethiopia ama dalka Ethiopia inaan laiskaga kala gudbi karin magaalo to magaalo, meesha keliya ee baabuur lagu soconi karo ama laisku dhex mari karo keliya ayaa waxay tahay deegaanka Soomaalida. Dalka intiisa kale wuu kala xirxiran yahay. Waxa keliya laiskaga gudbi karo ayaa waxay tahay diyaarad. Hay-adaha gargaarka ayaa inta badan waxay isticmaalaan diyaarad si ay gargaar u gaarsiiyaan meelaha looga baahan yahay, maadaama gaari lagu mari karin dalka gudihiisa. Cabsidaas xooggan ee Geeska Afrika kasoo cusboonaatay ayaa waxaa la sheegayaa Geeska Afrika 10kii sanaba mar in ay dagaalo ka qarxaan. Dagaalo qabali ah ayayna u badan yihiin dagaaladaasi. Cunuga dhasho ee Geeska Afrika 10 jir markuu yahay ama markuu dhasho wuu la kulmayaa dagaalo socdo, ama 10 jir markuu gaaro dagaal buu la kulmayaa. Macnaheeda 10kii sanaba dagaal baa ka qarxa, waxayna u badan yihiin dagaalo qabali ah. Hadda waxaa kusoo kordhay dagaalo diriir dowlada ah. Marka cabsidaas ayaa ka jirta Geeska Afrika. Gacanka Hormuz dhinaciisa haddaan u leexano, Gacanka Hormuz waxaa isku haya ciidamada Maraykanka iyo kuwa kacaanka. Ciidamada Maraykanka, sidaan ogsoonahay, waxay sheegeen inay gacanka Hormuz ay xireen oo ay baarayaan maraakiibta soo marto. Balse meesha ay joogaan markaad eegto ciidamada Maraykanka waa dhinaca Lubnaan, Hormuz uma dhowa. Laakiin wadadii loo soo mari lahaa Hormuz way xiri karaan oo halkaas way ka xiri karaan. Laakiin Hormuz ahaanteeda gacanta waxaa ku haya ciidamada kacaanka sida ay sheegeen. Waxaa kale qormadaas ay ku dareen ciidamada kacaanka xilli walba inay xiri karaan bataatan gacanka Hormuz. Taasi waxay dhalisay cabsi hor leh, maadaama gacanka Hormuz haddii ay xiraan, dhinaca kalena Gulf of Aden, gacanka Carmeed, ay Xuutiga ay xiraan, in laga cabsi qabo in caalamkii uu kala xirxirmo. Labadaas dhinac haddii la xiro, caalamkii wuu kala xiran yahay, meel lisu maro ma lahan. Waxaa kaloo sheegeen ciidamada xukuumadda Iiraan haddii dowladaha deriska ah laga soo weeraro dalkooda inay diyaar u yihiin xilli walba inay weeraraan dowladahaasi deriska laga soo weeraray. Dabcan waa dowladaha Carbeed, inay gubi doonaan shidaalkooda, ay baabaha ka dhigi doonaan goob walba oo shidaal ama ceel walba oo shidaal. Waxay yidhaahdeen waa inuu beegsi, waan beegsanaynaa, waa bartilmaameed. Marka cabsidaas ayaa hadda dowladaha Carbeed soo wajahday. Ceelasha haddii la weeraro, caalamkoo idil baa khasaaro ku qabaa. Marka waa meelaha shidaalka ugu badan uu ka yimaanayay. Dabcan waa ognahay Maraykan shidaal badan uu soo saaraa, laakiin isagu ku filneen, asaga shidaal kale soo qaataa. Marka waa Africana waa shidaalka kale isticmaasho inta badan. Ceel walboo shidaal oo dowladaha deriska ah ayaan beegsan doonaa yidhaahdeen. Xuutigana waxaa laga cabsi qabaa marka maalimaha soo socdo inay gacankaas kale ay xiraan. Marka labada dhinacba marka uu ka xirmo, caalamkana meel isu maro la waayo. Madaxweyne Trump wuxuu ka reebay madaxweyne ku-xigeenkiisa tegitaankii uu tegi lahaa shalayto Islamabad si uu ooga qayb galo heshiiska shirka lagu heshiisiinayo ayaga iyo dowladda Iiraan. Maadaama uu yiri dowladda Iiraan ay diiday shirkii, ma tegayo madaxweyne ku-xigeenka, wuuna ka baajiyey. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inaysan aaminsanayn dowladda Maraykanka. Haddii shirkaas ay imaanayaanna, qodobada ay soo qoratay Iiraan in la fuliyo ay qasab tahay. Haddaanan la fulinin, dagaalkan ma istaagayo yidhaahdeen. Ayadoo dowladda Maraykanka, khaasatan madaxweyne Donald Trump, saacadihii hore markii heshiiska hore xabad joojinta uu dhammaaday uu waqti ku daray, yay Iiraanna ay diiday oo yidhaahdeen wax xabad joojin la yidhaahdo ma jirto, dagaalka adigaa bilaabay, laakiin mindida daabkeeda annagaa haysanaa, guusha innaga ayay gacantaanada ku jirtaa yidhaahdeen. Marka Donald Trump intaa markuu maqlo wuu sii xanaaqaa had iyo jeer marka Iiraan hadasho. Marka hadalla isdhaafuu ku hadlaa, saacad hadda wax buu ku hadlay, hadhowtu wax ka bedelan uu ku hadlay. Marka marbu wuxuu yidhi Iiraan waan ka guuleysanay, haddana wuxuu yidhi Iiraan waan la heshiinaynaa. Marka mar walba wax buu soo saaraa. Haddii aan kusii soconno, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa waxay dalbatay lacag gaaraysa $30 bilyan. Waxay yidhaahdeen 30-ka bilyan oo dollar waxaan ku doonaynaa inaan ku samayno si deg deg ah hub ka hortaga hubka Iiraan. Macnaha maalimihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay dowladda Maraykanka Hubkii inuu ka dhammaaday oo hub ku filan ay haysanin ama gantaala ka hortaga ama hub ay iskaga difaacaan hubkan casriga ah ee Iiraan ay samaysanayso. Marka waxay yidhaahdeen si militarigeennaga uu u sameeyo hub degdeg ah oo hubkan Iiraan ka hortago, lacagtaasaa loo baahan yahay. Lacagtaas oo lacag badan ah, $30 bilyan, ayadoo aan ogsoonahay gantaalada Iiraan ay samayso lacag jaban inuu ooga baxo, waqti gaabanna uu ku qaato inay sameeyaan. Hadda waxaa la leeyahay shirkan intii lagu mashquulsanaa qabanqaabadiisa, dowladda Bakistan ay ku mashquulsanayd, Iiraan inay ka faa'iidaysatay oo ay soo saartay hub casri ah. Taasaa laga cabsi qabaa. Waxaana caddayn u ah bartilmaameedadan ay sheegeen hadda inay bartilmaameedsan doonaan ceelasha shidaalka iyo inay yidhaahdeen dagaalka ma istaagayo, guushana gacanteena ay ku jirtaa. Taasaa shaki dhaliyay. Marka wasaaradda gaashaandhigga Maraykan marka lacag bay dalbadeen si ay hub degdega u samaystaan. Dowladda Syria madaxweynaheeda ayaa wuxuu safar ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uga sii horreeyey madaxweynaha Suudaan. Kulamo ayuu la qaatay madaxda dalkaasi. Berrituna wuxuu la kulmi doonaa Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegayaa in halkaasi looga tashan doono arrimaha gobolka. Sidaa ogsoonahay, dowladda Sacuudi Carabiya hadda ayada arrimaha dowladaha Islaamka ah oo hogaaminaysa, wadatashigood hadday noqoto iyo wax walba. Kadib markii ay meesha ka saartay dowladdii hore oo kula tartamaysay oo dhaqaale kula tartami jirtay ee Imaaraadka, kadib markii ay isku qabteen Yemen, Yemen waa kii laga saaray, laga faramaroojistay dowladda Imaaraadka oo si xun loogu garaacay. Kadibna ay yidhaahdeen, "My big brother, waan ka baxaynaa midaa." Way iskaga carareen Yemen. Ka cararitaanka Yemen ay ka carareen oo ciidamada looga laayay, hubka badan looga burburiyey, Imaaraadka waxyaabihii lagu eedeyni jiray inay dowladaha ay jabhado ku kiciso waa laga nastay. Sida la sheegayo waa laga nastay. Sacuudigii ayaa afka uga istaagay. Waan arki doonaa waxaa kasoo baxo shirkaas uu la qaadanaya madaxweynaha Syria iyo madaxweynaha Suudaan ee ay la qaadanayaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhankaas dowladda Soomaaliya, sidaan sheegnay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu sheegay in dastuurka 5ta sano ku qoran ee annaga nagula eedeynayo, mucaaradka dastuurka ay wataan isagana inuu ku qoran yahay 5 sano. Shantaas sano dastuurkaas ku qoran oo dastuurkii hore ee lagu soo ansixiyey dowladihii hore ee ku-meelgaarka la soo sameeyey, waa run 5 sana ku qornayd, laakiin shantaas sana waxaa buriyey oo meesha ka saaray xukuumaddii hore ee Sheekh Shariif, taasi oo baarlamaanka u codeeyey in 4 sano laga dhigo. Shantii sano ay meesha ka saareen, 4 sano ayay ka dhigeen. Marka hadda waxaa ku qoran dastuurkaasi 4 sano, laakiin marka hore 5 sana lagu soo qoray, dibaa laga bedelay. Marka dastuurkan hadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ayaa 5 sano ku qoran. Dastuurkaasi horey 5ta sano laguma shaqayn, madaxweyne Sheekh Shariif kuma shaqayn, Xasan Sheekh oo 22 alfka imaada kuma shaqayn, madaxweyne Farmaajona kuma shaqayn. Waxoogaa extension oo doorashada inta la qabanayo waxaas way jirtay, laakiin dastuurka wixii ku qornaa 4tii sano ayaa lagu shaqaynayay. Laakiin hadda kan cusub 5 sana ku qoran, dowladdana waxay doonaysaa shantaas sana inay ku shaqayso, ay meel mariso. Taasi marka dood weyn baa ka dhalatay. Mucaaradka ayaa kulamo xoogan ka dhex wada Muqdisho, ayagoo la kulmaya beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho degto. Shir lagu qabtay xalayta Muqdisho oo uu kasoo qayb galay Sheekh Bashiir, sheekha la yiraahdo ee culimada waaweyn ka mid ah, waxay sheegeen In loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayna ugu baaqeen in doorashada xilligeeda uu ku qabto, doorashada inuu xilligeeda ku qabto ayay ugu baaqeen. Waan arki doonaa waxa ka soo baxo iyo inuu aqbalo. Warbixinteena intaasaan kusoo koobaynaa iyo falanqeynteena. Tan iyo intaan ka kulmayno warbixinta xigto, waxaan idinkaga tegayaa isma wayno.